Kitaabkii Safiinatu Salaa kana bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh: wa ama arkaanu asalaati fa 19. Wuxuu halkan musanifku ka gelayaa salaada arkaanteedii ama waaxyaheedii lagama maarmaanka ahaa ee qofku inuu la yimaado keliya salaadiisu ay ku asaxaysay, hadduu la iman waayana salaadiisu aanay jiraynin. Wuxuu yidhi arkaantaasi waa 19, ama waaxyaha salaada ee daruuriga ah ee la'aantood salaaddu aanay jirayni 19 weeye. Kutubta qaarkoodna waxaad ku arki doontaan iyagoo 14 leh, qaarkoodna iyagoo 13 leh. Marka waxba khilaaf saasa maahay, qaarna wuxuunbay isdhex gelinayaanoo qaar bay isku mid ka dhigayaan, qaarna way kala tirinayaan uuna waa istegayaan. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, waa niyadii, in qofku uu niyeeyo salaadii, oo haddii aan la niyeyn salaadi ku asixi mayso. Sideen loo niyeynin? Laba siyoodba way ku dhici kartaa. In adigoon isogeyn un aad salaad gasho, adigoo salaad ku jiro aad is aragto, qasadkaagu mabuu ahayn inaad salaad tukato, laakiin haddana adigoo ku jirun baad is aragta, marka waxba kuma jirtide waad iska foorfoorarsanaysaa, taasi salaad maaha kol haddaanad niyoonin. Sidoo kale salaaddu hadday salaadihii shanta ahaa tahay ama sunnayaashii magaca lahaa hadday tahay ee cayinnaa, waa inaad magaceedii u niyootaa. Duhur inaad tukanaysa waa inaad niyootaa, inaad casar tukanaysa hadday casarkii tahay waa inaad niyootaa, tii maqrib hadday tahay maqribkii inaad tukanayso waa inaad niyootaa. Haddii laakiin inaad tukanayso un aad niyooto, hadhowna maqribba ha noqoto un aad tidhaahdo, iska noqon mayso. Sidoo kale hadday faralkii tahay waa inaad faralnimadiina aad iyadana u niyootaayoo salaaddii maqrib ee faralka ahayd inaad tukanayso waa inaad niyootaa. Oo kuma filla bay culammada madhabku leeyihiin inaad tidhaahdid uun salaaddii maqrib baan tukanaya inaad qalbiga ku qabato. Haddaanad raacinin oonad qalbiga ku qaban inay tii faralka ahayd tahay kuguma filaanayso. Maxaa yeelay salaadda maqrib mararka qaarkood sunnayba iska noqotaa, ama casarku ama duhurku sunnayba iska noqon karaan. Oo siday u noqon karaan waxa weeye qofkii intuu soo tukaday haddana jamac kala helay oo tukanaya, maxaa u sunno ah? Inuu la galo iyagana. Muxuu niyoonayaa? Dee salaadday tukanaya, hadday duhur tahay duhur buu niyoonaya, hadday casar tahayna casar buu niyoonaya. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin tan iyo tii aad guriga kusoo tukatay? Dee taasina faralkiibay ahayd, tanina waa duhur sunno ah bay noqonaysa. Haddaba si labadaa iyagana loo kala sooco waa inaad niyootaa salaadii duhur ee faralka ahayd, waa inaad qalbiga ku qabataa. Anniyatu, niyadii, bilqalbi, qalbiga laga niyoonayey, niyadii qalbiga laga niyoonayey ayaa rukniya. Marka niyadu waa qalbiga, ta ruknigii qalbiga weeye, afka iyo meel kale toona waxba lagama niyoodo, waa ujeeddadu waa qalbiga. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa ficla salaati, inuu salaad tukanayo, salaad samaynayo, inuu tukanayo waa inuu niyada ku qabto. Haddaanu niyadaba ku qabanin inuu tukanayo, dee inan iska foorfoorsaday buu noqonaya. Wa yucabaru canha, haddii hadal loo bedelo waxay noqon lahayd oo maaragtay cibaaradeedu ay noqonaysaa biusallii, waan tukanayaa. Hadduu afka inuu wax ka yidhahdo u baahdo, ficlu salaadkii niyada ahaa hadduu afka ka muuji is yidhaahdo, maxay noqonaysaa? Waan tukanayaa, saasay noqonaysaa. Marka intaasood qalbiga ku qabatay weeyaan ficlu salaadka inaad niyootay waajibkay. Waan tukanayaa baad qalbiga ku qabanaysaa, afka haddaad ka tidhaahdo waan tukanayaa bay noqonaysaa. Wa yucabaru canha, weedha u dhigantaa haddii maaragtay afka lagaga dhawaaqo biusalli, usalli wey. Wa yuxdiru fiihi, waxaa kaluu qalbiga ku xaadirinayaa uu maaragtay waxa weeye ka niyoonayaa fardiyatahaa, salaadani inay faralkii tahay. Wa yucabaru canhu, haddii hadal loo bedelo wuxuu noqonayaa isaguna bifardi, usallii farda, saasay noqonaya. Tii horena usalli bay noqonaysaa, tanna farda, salaaddii faralka ahayd baan tukanayaa. Wa yuxdiru fiiha fiihi, halkaa fiihaa baa ii qoran. Wa yuxdiru fiihi, waxaa kaluu qalbigii ku xaadirinayaa tacyiinahaa, Salaadaasi haddana magacowgeedii iyo caynteedii. Wa yucabaru canhu, isagana weedha u dhigantaa waxa weeye biduhri, duhur baa laga cabiri, aw ilcasri, ama casr baa laga cabiri, aw ilmagribi, ama maqrib baa laga cabiri, aw ilcishaai, aw isubxi. Markaa waa saddexdii arrimood aynu sheegnay. Inaad tukato waa inaad niyooto, salaadu noocay tahayna waa inaad qabato, maskaxdaad ku qabato, inay tii faralka ahayd tahayna waa inaad niyada ku qabato. Intaasaad markaa israacinaysaa niyadii, markaa way ku saasay kuugu dhan tahay. Allahu akbar baad raacinaysaa. Faidaa xadarat haadihi halaathatu, saddexdaasi markay isugu timaado, fii qalbihi, qalbigiisa, ee qalbigii saddexdaaba uu ku qabto, ayuu qaala wuxuu odhanayaa allahu akbar. Saddexdaa markuu qalbiga ku qabto allahu akbar buu odhanayaa, iyaduna waa rukni sida inoo iman doonto. Afkuu ka odhanayaa iyada. Hayra ghaafilin canhaa, markuu allahu akbar leeyahay waa inaanay maskaxdiisa ka maqnayn salaaduu tukanay. Saddexdii aynu soo sheegnay waa inay maskaxdiisii jooga ay maarata wax weeyaan ku jiraan, oo qalbigii waa inay saddexdii ku jiraan marka uu marka allahu akbar odhanayo. Wayaziidu wuxuu ku dari intaa istixdaara, inuu qalbigii ku xaadiriyo ma'muuman, qof la tujinayo inuu yahay. Ma'muuman markaa la nasbin karaa iyadoo xikaayo loogala jeedo. Haddii ma'muumin la yidhaho la jaro la hoos dhigana waa caadi. Ma'muum inuu yahay, qof la tujinayo inuu yahay, ayuu intaa ku ziyaadinoo qalbiga uu ku qaban. In kaana fii jamaacatin ama in kaana jamaacatan, in kaana yusalli jamaacatan, hadduu jamac ku tukanayo, hadduu jamac ku tukanayo qalbiga waxaa kaluu saddexdii raacini inuu ma'muum yahayoo la tujinayo, ama inuu muqtadi yahayoo imaamka uu ku xidhan yahay, ama inuu jamac la tukanayo. Xataa inuu ma'muum yahay hadduu niyoodo inuu jamac la tukanayo waa ku filanta. Inuu jamac la tukanayo waa inuu markaa niyeysan yahay. Markaa kii ma'muumka ah afartaasaa laga doonaya, kii imaamka ahaa isaga saddexda horun baa laga doonaya, kii keligii tukanayeyna isagana waxaa laga doonayaa saddexdii hore.